Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dear students, welcome to Moonlight Academy. Ardayda qaaliga ha kusoo dhawaada Moonlight Academy. Casharkeeni maanta waa casharkii 14aad. Waxaanu ku baran doonaa communication problem phrases. Communication problem phrases oo ah part 1. But before we start our lesson, if you are new here to this channel, please subscribe and click the bell icon. And don't forget to take note while watching videos from this channel. Let's start our lesson. Communication problem phrases part 1. Midka koowaad, do you know English? Do you know English? Ingiriis ma taqaanaa? Do you know waa ma taqaanaa English Ingiriis. Do you know Kiswahili? Do you know Kiswahili? Sawaaxili ma taqaanaa? Do you know waa ma taqaanaa Sawaaxili, luqadda Sawaaxiliga. Do you know Somali? Do you know Somali? Somali ma taqaanaa? Do you know waa ma taqaanaa Somali, Somali. Laba siyaabood ayaan ugu jawaabeynaa. Jawaabta koowaad, do you know English? English ma taqaanaa? Yes, I know English. Haa, English waan aqaanaa. Do you know Somali? Somali ma taqaanaa? Yes, I know Somali. Haa, waan aqaanaa Somali. Do you know Kiswahili? Kiswahili ma taqaanaa? Yes, I know Kiswahili. Jawaabta labaad, no, I don't know. Do you know English? No, I don't know English. Maya, ma aqaani English. Do you know Somali? Somali ma taqaanaa? No, I don't know Somali. Maya, ma aqaani Somali. Do you know Kiswahili? Kiswahili ma taqaanaa? No, I don't know Kiswahili. Maya, ma aqaani. Yes, I know waa haa, waan aqaanaa, halka no, I don't know ay tahay maya, ma aqaani. No, I don't know, maya, ma aqaani. Do you speak English? Ingiriisiga ma ku hadashaa? Do you speak waa ma ku hadashaa? Ingiriisiga ma ku hadashaa? Do you speak ma ku hadashaa English Ingiriisiga? Do you speak Kiswahili? Do you speak Kiswahili? Kiswahiliga ma ku hadashaa? Do you speak waa ma ku hadashaa? Do you know waa ma taqaanaa? Do you speak Somali? Do you speak Somali? Somali ma ku hadashaa? Do you speak Somali? Somali ma ku hadashaa? Laba siyaabood ayaan ugu jawaabeynaa ayadana. Yes, I speak English. Haa, waan ku hadlaa Ingiriisi. Haa, waan ku hadlaa Ingiriisi. Yes, I speak Kiswahili. Haa, waan ku hadlaa Sawaaxiliga. Yes, I speak Kiswahili. Haa, waan ku hadlaa Sawaaxili. Yes, I speak Somali. Yes, I speak Somali. Haa, waan ku hadlaa Somali. Haddii aadan zaid u garanaynin luqadda, waxaad ku jawaabi kartaa jawaabtan: Just a little bit. Just a little bit. Wax yar un. Tusaale, luqadii haddii aad fahmaysid laakiin aadan ku hadli karin, waxaad ku jawaabi kartaa I can understand it. Waan fahmi karaa. Jawaabta labaad waa no, I don't speak English. Do you speak English? No, I don't speak English. Do you speak English? No, I don't speak English. Maya, Ingiriis kuma hadlo. Maya, Ingiriis kuma hadlo. Do you speak Somali? Somali ma ku hadashaa? Maya, Somali kuma hadlo. No, I don't speak Somali. Do you speak Kiswahili? Kiswahiliga ma ku hadashaa? No, I don't speak Kiswahili. Maya, Swahili kuma hadlo. Thank you for watching the video till the end, and we have come to the end of our lesson.
And I think we have learned some communication problem phrases in this lesson, and we will continue learning the communication problem phrases part 2 in our next lesson. And don't forget to take note while watching videos from this channel, because when you write, you remember better. And if you like the video, please click the like button. And if you haven't subscribed yet to our channel, please subscribe and click the bell icon so that you will be the first to get notification of our new video upload. Thank you for watching. Bye bye.